Xaaji Xuseen Aar, guddoomiyaha xaafadda Islii ee degmada Kamukunji oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Kenya ee Nairobi, oo ku sugan magaalada Hargeysa, waxa uu telefishinka Horn Cable uga warramay fahamka uga baxay Somaliland intii uu joogay.
Horta aada iyo aad baad u mahadsantihiin Horn Cable. Waxa weeyaan idaacadda keliya ee dadka isku wada xidha. Inkastoo asalkaygu reer Somaliland yahay, laakiin nin Kenyaanaan ahay. Wanaaggiina aad baan ugu farxaa, waana ku farxay. Ta ugu horeysa ee aan la heli karayn waxa weeyaan ammaanka aada haysataan. Ilaahay baa bixiya, in loogu shukri naqo ayay ugu habboon tahay haddii nimco inta la eg la siiyo. Annaga xagga iyaga iska daa wax kale oo kabaha markaa masaajidka geshid bacbaad gashanaysaa, iska daa wax kale oo aad meel kaga tagtid. Waana dowlad dhisan, horumarkaa gaadheenna adduunyada oo dhan baad aragtay. Horta waxaan aada ugu nigu hambalyaynaya doorashadii dhacday. Magacaad u weyn baa Soomaali ahaan gebigeedaba ama Afrikaan ahaan u soo weyteen. Waxaan u dhaadhacayaa wixii aan meesha ku arkay oo ah wax sixir barar la yidhaahdo. Sixir bararku dunida meel walba wuu jiraa, laakiin sidee wax looga qabtaa? Horta ta ugu horeysa, shicibka waa inay isu oqoonsanaan ayagu inay dowladdii yihiin. Dowlad aan shicib lahayn dowlad ma noqonayso. Wuxuu oo dhan horta waxay isugu soo ururaan shicibka. Sixir bararka anigu markaan aada iyo aada u indhaindheeyey, saameyn weyn shicibkan qaylinaya maalin walba ee sixir bararka dowladdu waxa ka qabato ayaa saameynta weyn ku leh. Sababtoo ana maalintii ugu yaraan $500,000 oo risaaf noqon lahaa ayaa wuxuu ku baxaa wax aan caafimaad ahayn, waxaan dhismo ahayn, qaad habeenkiiba halkaa lagaga kaco. Waxaan u malaynayaa haddii qaadkaasi aan jirin mar hore New York noqon lahayd Somaliland, lacagtaasina wax badan bay qaban lahayd. Maxay noqotay? Waxa weeyaan tanag daloola biyo ku shub, muxuu ku celin? Shicibku hadduu doonayo in sixir bararku hoos u dhaco, hataa qaadka maalin ama labaha ka dhigeen, lacagtaa kale risaaf. Dowlad aan risaaf lahayn dhaqaale ma kobcin karto. Ta labaad, cashuurta. Waxaan xusuusnahay 2002dii markii uu ninkii Mwai Kibaki qabtay dowladda Kenya, eber bay ahayd xagga dhaqaale, waa la kabi jiray. Wuxuu dhaqaaqay inay dadku cashuur bixiyaan. Koobka shaha aad cabtid cashuur baa laga qaadaya. Dadkaa dhisa waddankooda dowladdu way hagtaa. Maragna waxaa naga tusiya Hargeysa siday ahayd markii lasoo galay 91kii ama 92kii iyo maanta siday tahay. Amaahni lama siin, nin walba isagaa dadaalo gurigiisii dhistay. Sidaasaa waddankana u dhisi kartaan oo mid ah.
Guddoomiye Xuseen Aar ayaa waxa uu soo hadal qaaday aqoonsiga Somaliland ay ku raad joogto in ka badan 26 sannadood.
Ictiraaf waxaan u haystaa anigu inayn mar qura dunidu fadhiisanayn oo nil ictiraafayn, laakiin gooni gooni waa nila ictiraafi karaa. Ta labaad, waxaa la doonayaa dowlado badan baa jira oo aan la ictiraafin oo dhismay, ay Taiwan ka mid tahay. Taiwan meel aanay mushtari ku lahayn ma jirto. Warshaday leedahay, waxbay dhoofisaa, waxbaa loo dhoofiyaa. Waa inaad ku dayataan oo weydiisaan oo experience ka qaadataan haddii ay dowladda tihiin siday wax arrimahooda u wadaan. Taiwan maanta hataa ictiraaf ma baahna, waxay noqotay way isku filnaatay. Ictiraaf idinkoo raadinaya ha isku dhibinaya, waddankiina dhisa.
Guddoomiyaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa kaloo uu ka hadlay wadaxaajoodka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Hadallaa nii socda ininkiyo Soomaaliya, horta nin la qasbi karaa ma jiro. Hadalladaa socda markay ugu yaraato waxaa la oran, ugu badato waxaa la odhan doonaa referendum. Mowqifkiinu waa inuu caddaadaa. Nabadgelyadan madaqadan East Africa waa inuu aragnaa xaalku siduu yahay. Waxaan Ilaahay naga barya inay sidaa ku socoto.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.